Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulayay sida ay muhiim u tahay in la helo magaalo ka caagan wasakhda iyo nadaafad darrada, isla markaana la tashi iyo xog waraysi ku aadan cidda uu u magacaabayo xilkaasi la yeeshay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn 25-kii bishii 12aad ee sanadkii hore xilkaa u magacaabay Sharma Arke Cadow Tuuryare. Tan iyo intii loo magacaabay xilkaasi ayuu qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo bilicda caasimadda, loogana nadiifinayo wasakhda iyo qashinka magaalada yaala, sida uu inoo sharxayo Sharma Arke Cadow oo ah agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda.
Waxaa xafiiska la ii magacaabay 25-kii bishii 12aad 2019. Runtiina waxaan dardar gelinay ama aan kor u qaadnay ololihii nadaafadda iyo bilic soo celintii caasimadda, oo runtii noo ahayd muhiimadda koowaad iyo halka aan ka duulaynay intuba. Runtii waxaan dardar gelinay, sidaad aragteenba, magaalada xilligii la ii magacaabay ay yaaleen wasaq fara badan iyo dhiiqooyin. Runtii anoo garab ka helaya guddoomiyaasha degmooyinka ee saaxiibada ah ee la shaqeeya sida dhow la shaqeeya, waxaan isbeddel weyn ku sameynay magaaladii oo idinkuba aad arki kartaan ood soo booqan kartaan. Cid kastana meeshii ay ka lahayd ay ka qaadatay ololihii nadaafadda. Runtii waxaan furnay isbuucyo la dhaho isbuuca dardargelinta nadaafadda. Waxaan sameynay oo kale wadooyin fara badan aan furnay oo roobabkii dhiiqadii ay dib u xireen. Runtiina waa intuna waa waxa soo wada arki kartaa. Runtii markaan xafiiska imidna waxaan dardargeliyay howlihii yaalay ee socday. Runtiina isbeddel weyn oo maanta magaalada ka muuqda oo ah in hal iyo laba goobood laga yaabo inaad ku aragto qashin.
Goobaha ay qashinku yiilaan oo laga qaado iyo in Muqdisho ay noqoto magaalo nadiif ah kana badqabta wasakhda iyo nadaafad xumida ayay tahay hadafka ugu weyn ee uu tiigsanayo Sharma Arke Cadow Tuuryare oo ah agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda.
Runtii bulshada Soomaaliyeed waad dareemi kartaa, waa bulsho muddo burbur kusoo jirtay oo nidaamka dowladeed wax badan aan weli la jaan qaadin. Runtii dadka markii hore iyo maanta sida ay yihiin farqi weyn u dhexeeya. Waxaan u sameynay wacyigelin, waxaan u sameynay digniino, waxaan u sameynay ganaax. Runtiina hadda bulshada inteeda badneedna waxay nala qaateen inay magaalada qurxiyaan oo bilicdeeda ka shaqeeyaan. Waa mahadsantahay bulshada Soomaaliyeed. Runtii mar kastana fariin oo u dirnaa, haddana anoo ka faa'iideysanaya fursadda haysto, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxay la mid tahay caasimadaha adduunka. Waxaan rabnaa inay la jaan qaado caasimadaha dhigeeda ah oo la midka ah. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayn dhalinyaro, haddii ahaan lahaayeen haweenka, haddii ahaan lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed, cid kastaba inay nagala qayb qaadato sidii magaaladan quruxdeedii iyo bilicdeedii aan dib ugu soo celin lahayn.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.